يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo bilaabmaya haddii Ilaahay idmo maantay oo taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad Juulaay 1996-dii, waxaa noo bilaabmaya kulankeeni sanawiga ahaa ee ahaa kulan aqooneedka ayna soo diyaariyeen ururada Islaamka ee Sweden. Shirkaas marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan bilaabanaynaa. Waxaan ku furaynaa aayado Qur'aan ah, kadibna waxaa ku xigi doonta mas-uulka kulanka erey uu soo jeedin doono, kadibna waxaa ku xigi doonta haddii Ilaahay idmo kelimad ama aragtay uu soo jeedin doono Sheekh Cabdirashiid oo ku saabsan shirkan ciwaankiisa iyo qeexitaankiisa. Marka insha Allah haddana waxaan marka bilaabanaynaa, kadibna waxaa kusii xigi doona muxaadaro uu noo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Umal. Kadibna markaas waxaa loo bixi doonaa ku xigi doona Sheekh Cumar Faaruuq oo warbixin noo soo jeedin doona. Kadib waxaa ku xigi doona salaadii Jumcada, qadadii iyo waxaa ku xigi doonta maaragtay maktabadda. Waxaa la geli doonaa muxaadarada labaad haddii Ilaahay yidhaahdo salaada casarka iyo cashaha. Kadibna muxaadaradii waxaa la gelayaa maaragtay saddexaad haddii Ilaahay idmo. Marka Cabdisamed Yaasiin ayaan ku soo dhoweynaynaa oo hadda noo furaya aayada Qur'aana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قرينه ما أدغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم.
Haddana waxaa ku xigaysa kelimad uu soo jeedinayo mas'uulka kulan aqooneedka afraad, Sheekh Ikhyaar Maxamed Cali. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha walaaladaya ee meesha isugu yimid, ee isugu yimid shirkan sharafta leh, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya magaca shirka, shirkan isaga ah iyo Göteborg, inay ku soo dhowaadaan, Ilaahayna uu ka dhigo kii uu Ilaahay uu raalli ka noqdo, ee Ilaahay camalkeenna uu inooga dhigo camal suuban oo Ilaahay uu Ilaahay farxad geliya. Waxaan rabay inaan wax yar ka hadlo mowduuca shirka iyo ujeeddada shirka iyo nidaamka shirka iyo waxyaalaha kale ee hoos imaan kara ee dadweynuhu u baahan yihiin. Sida aad la socotaanba ama aanu ku soo gudbinay warbixintii ama wargelintii aanu soo dirnay, aanu gobollada u soo dirnay iyo waddamada Scandinavian, waxaanu ku soo dirnay magaca shirka oo ahaa Jidka Nabadgelyada ama Dariiq ila Najaad, kaas oo macnihiisu yahay jidkii lagu nabadgeli lahaa, in ay culimmadeenna inooga tilmaamaan waxyaalo ka mid ah jidka nabadgelyada ee lagu nabadgeli karo, kaasoo ah kii Ilaahay raallida ka ahaa ee na geynayey jannadana geynayey. Wa hada siraadii mustaqiimin fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraquu. Kaas ayuu noqon doonaa indilaaqa ama waxaynu ka gooshi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo macnaha shirkan uu ka kooban yahay. Saddex shir oo hore ayaa soo dhacay sida aad la socotaanba. Shirarkaas macnayaal kala duwan iyo ujeeddooyin kala duwan ayay lahaayeen. 93-dii ayaana ugu horreysay shir Sweden lagu qabto oo sidan oo kale ah ama Scandinavian shir sidan oo kale ah. Haddaan taa ka gudbo, waxaan u gudbayaa nidaamka shirka, goobta uu ka dhacayo. Nidaamka shirku sida aad la socotaanba wuxuu ka kooban yahay, goobta shirku waxay ka kooban tahay meeshan aynu fadhino iyo meelaha la seexanayo iyo meesha salaada lagu tukado ayay ka kooban tahay. Waxa aanu u diyaarinay shaqaale kala duwan oo ka shaqeeya nidaamka shirka, shaqaalahaas oo u kala baxbaxa qaybaha ay kala khuseeyaan, sida nidaamka iyo dejinta, guddiga cuntada, guddiga wargelinta, guddiga tigidhada iyo guddiga nadaafadda. Marka walaalaha martida ah waxaan u sheegayaa in ay mar walba marka ay rabaan inay wax doonanayaan in ay meeshuu ku habboonaa inay ka raadsadaan. Shaqaaluhu sidaas ayuu u kala baxsan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha yaga meesha isugu yimid in ay ilaaliyaan nidaamka meesha loogu talagalay. Tusaale haddaan ka soo qaato qaacadan aynu fadhino, waxaa loogu talagalay dariishadaheeda ama daaqadaha inaan la furin, Marka in la ilaaliyo nidaamkaas oo aan la furin daaqadahaas ayaa laydinka rabaa. Annadaafatu nisfu min aliimaan, waa in la ilaaliyaa nadaafadda iyadana sidoo kale, oo qof walba uu meeshiisa kaga dadaalaa siduu u ilaalin lahaa. Waxaa walaalayaal jirta maqaaxi ama meel laga cunteeyo oo ku taalla goobta shirku ka dhacayo, taas oo ay leedahay dacwadu, aan ahayn wax shakhsi leeyahay. Marka waa inay saas ula socdaan walaalaha meesha ka soo qayb galay. Haddii aan wax yar kor maro culimmada inoo joogta ee mowduucaas isaga ah ee aynu ka hadalnay inoo qaadaa dhigi doonta, waxay kale yihiin Sheekh Cumar Faaruuq oo aad wada taqaanaan, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo qofkii aan aqoonna uu dhegta ka maqlay, Sheekh Maxamed Macalin Umal oo sanadkii hore inoo yimid ama sanadkii hore kaga qayb galay shirkii samarkii, Sheekh Maxamuud Shibile ayaa ka mid ah oo isaguna degan waddanka Holland. Sheekh aan weli imanin ayaa jira oo insha Allahu tacaala caawa imaan doona, oo Sheekh Cabdi Cabdulaahi la yidhaahdo oo Kenya ka imaan doona. Culammada laba sheekh ayaa Kenya ka yimid, waa Umal iyo Cabdi Cabdulaahi oo caawa imaan doona. Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu ka yimid waddamada Carabta, gaar ahaan Qatar. Sheekh Cumar Faaruuq waa Scandinavian, Shibile waa Holland. Marka waxaa jiray Sheekh Maxamed Cusmaan oo isaguna ka imaan lahaa Ingiriiska. Sheekhu marka uu cudur daartay waxoogaa dhibaatooyin duruuf awgeed ku yimid, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo ay suurtagal noqoto muxaadaro ayuu insha Allahu tacaala teleefon ku geli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo oy suurto gasho. Waxaanu walaalaha gabdhaha ka codsanaynaa, gaar ahaan gabdhaha carruurta wata yaryar, waxaanu u diyaarinay qaaco ay shirka si toosa uga daawanayaan, oo shirku markuu halka ka socdana halkaana uu ka socdo, si loo badbaadiyo cajaladaha shirka laga duubayo, cajaladahaas oo ah kuwa ugu muhiimsan ee gaadhaya meel walba oo adduunka ka mid ah, inaanay gelin qaylo iyo buuq caruureed ayaanu uga mamnuucnay qaacada inay la soo galaan gabdhuhu. Waxaanu u yeelay saasna sanadadii hore ayaa laga arkay. Sidaa daraaddeed meel loogu talagalay oo ay ku nasan karaan oo ay carruurtoodu iskaga ooyi karto ayaa waxay ku taallaa bannaanka. Guddiga nidaamka ayaana mas'uulka ah. Marka gabdhuhu waa inay sidaas la socdaan. Carruurta da'doodu u dhaxayso 8 sano ama 6 sano ilaa iyo 12 sano waxaanu u diyaarnay guddi ku haya meesha lagu cayaaro, garoon meesha huweyn ee hoolka ee aynu salaadii ku tukannay. Walaalayaal, shirkeenni waa inoo furan yahay. Waxaa kaloonu ka cudur daaranaynaa ama aad noogu cudur daartaan dadweynaha sharafta leh ee martida noo ah iyo Tibori martida u ah, haddii wax qaladaad ah ama waxay u bogi waayaan hadday arkaan inay noogu dulqaataan oynana eedaynin, haddayna eedeeyaanna inay maataqaanaa nala toosiyaan wixii ay nala toosin karaan. Taas ayaanu ka codsanaynaa walaalaha meesha isugu yimid in naloo dulqaato nidaamka iyo waxyaalo badanoo waxaa dhici karta aan dadka aan raalli gelin karin. Marka intaasna naloogu dulqaato ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Haddana waxaa ku xigi doonta kelimad uu soo jeedinahayo imaamka magaaladan Yotobori, Sheekh Cabdirashiid, kuna saabsan qeexitaanka ama macnaha ciwaanka uu shirka wato. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Culammadeeni sharafta leh, culamaa udiinka, martideeni dhammaantiina, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaa ina hor yaala qadiyad khusaysa qayb ka mid ah jirka islaamiga ah weyn. Qadiyaddaa waxay tahay 20 malyan oo muslim ee Yurub ku nool, qadiyadoodii, mashaakilkoodii, mustaqbalkoodii, diiniyan, ijtimaaciyan inaan xallino qadiyad sahlan ma aha. Hal mu'tamar, hal shir ma lagu dhammayn karo. Xataa Soomaalida mushkiladeedii ee hadda deegaanka ku yeelatay Yurub waxay ku leedahay tawaajud aad iyo aad u culus oo marna laga gaabsan karin, la iska indhatiri karin. Qadiyaddaa waxaa weeye altariiqu ila annajaa. Sidaad ka arkaysaan cunwaanka, dhammaanteena waa naqaanaa nadariyan jawaabta. Qof walba si wuxuu u jawaabayaa tilqaa'i ah. Xalku waa islaamka, kitaabuullaahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasa ayaa waddada badbaadka ay tahay. Muslimiintana mashaakilkoodii intaasaa lagu xallin karaa. Sidaasaan idhaahnaa, sagiir i kabiir, rag i dumar, culamaa i caama, intaas waanu wada naqaanaa. Laakiin mushkiladda, walaaleel, waxay ka taagan tahay see qur'aankaasi looga cilaajin karaa. Haddaan ka soo qaato 20-ka malyan ee muslim ee Yurub ku nool, mashaakilkoodii waxaa ku jira qof soo qaxay, waxaa ku jira mid hadda soo muslimay ee diinta ku soo biiray, ricaayad gooni u baahan yahay. Waxaa ku jira dad siyaasiyiin ah ama dadkii halkaa ku dhashay laftoodii. Saddexdaas qaybood wey. Intaasa waxay u sii kala baxayaan dad shuuciyad ay haysatay ilaa 30 sannadood, ilaa 50 sannadood, oo diinta laga tirtiray, oo waxa uga soo haray keliya ay noqdeen shicaarka islaamiga, magaca inuu ka yahay muslim, intimaagiisa, nasab sheegasidiisa inay tahay islaamka. Ninkaasi mashaakilkiisa miyaa lagu xallin karaa isla dariiqadaa lagu xalliyo mashaakilka muslimiinta Sacuudiga tusaale ahaan, mashaakilka muslimiinta Afrika sida loo xalliyo, kitaabka loo soo cardiyo, khitaabkeeni usluubkiisii sida aan ula tacaamulno oo kale miyaa nimanka ula tacaamuli karaa? Waxaan u baahanahay juhdi jamaaci ah. Shabaabka kheer allahasiyo way dadaaleen. Waa suuro yar oo loo baahan yahay inaan ku dayno itijaahaadkoodii madrasigii ah kala duwan, mustawahoodii kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca daalika wuxuu qadaray in juhuudigoodii uu isku keeno. Fadligaa waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iskale. Walaalayaal, waxaan u baahanahay khitaabkeeni dacwiga ah inaan waafajino duruufta iyo xaaladda dadka aan la hadlayno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal iyo ninkaa saxaabiga kale markuu u diray Yemen, waxau kula dardaarmay khitaabkiisa usluubkuu ahaan lahaa, cardigiisa islaamiga ah siduu ahaan lahaa. Waxa uu yidhi: innaka ta'tii ahla kitaab, aw kamaa qaala calayh salatu wasalaam. Dad waxaad u tegaysaa, buu yidhi, ahlu kitaab aad u tegaysaa. Waxaad ka bilowdaa, buu yidhi, shayga ugu horreeya wuxuu noqdaa inaad ugu yeerto inay rumeeyaan laa ilaaha illa allah mabda'ga. Hadday kaa yeelaan, markaasi tillaabooyinka kale aad u gudbaysaa. Yurub duruufteedii, muslimiinta nafsiyaadkoodii, xaaladdoodii fikriga ah inaan la socodsiino khitaabkeena ayaa loo baahan yahay. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada saa ula tacaamuli lahayn, u tarxin lahayn, duruufaha kala duwan aan ugu cilaajin lahayn, waa mas'alad aad iyo aad u baahan in la xaliyo. Laakiin tarxigaas cumuumiga ah qof walba wuu yidhaahdaa, waa laga fiican yahay. Waxaan u baahanahay dadka qof gacanta ku hayn kara Oo haddii Ilaahay kuu rooyahay duruuftooda maskaxdeed iyo bii'adooda la socon karaa. Altariiqu ila annajaat waxa weeye alkitaab wasunna oo calaa mafhuumi salafi saalixa, dariiqada tacaamulka dacwiga, manhajka dacwiga ah calaa mafhuumi salafi saalix inaan ku tarxino. Ma aha keliya inaan isku qancino nusuusta keliya ah daahirkeeda inaan urursano ka macluumaad, mawaad macluumaad kabiira, bacda daalika sidii dadka loogala tacaamuli lahaa waxba kama naqaano. Taasna waa mushkilo jirta wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa towfiiq inuu nagu siiyo kitaabka iyo sunnada oo mabda'iyan muslimiinta oo dhan ay isku waafaqsan yihiin, bal sidaa mushkilada muslimiinta looga xalin lahaa inuu Ilaahay ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن،
يا رحمن.